Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Wadanka Iiraan, jasiiradda Qasham caawa weerar ayaa laga maqlay. Nidaamyadii difaaca hawadana waa la howlgeliyey. Ciidamada wadankaasina waxay ku dhawaaqayaan in ay muuqato saasaan cadowga uu doonayo in uu wadankaasi ku kadiyo. Hase ahaatee waxaa durbaba la siiya, bay yidhaahdeen, jawaab aada u culus. Maraykanku waxa uu raadinayaa nabad, Iiraanna waxay caawa ku jirtaa keybla yurur. Trump ma waxa uu doonayay Iiraan intay isdhigato in guud ahaanteedba nidaamyada difaaca ee ku dhow badda Hormus in guud ahaanteedba ardaadiqada laga dhigo iyo aaggaasi maraakiibta loo diidan yahay? Haddaba maxaa caawa keenay weerarka la arkay iyo weliba saasaanta taagan? Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Iiraan waxa uu yidhi waxba la inooma reeban oo ninkan Trump la yidhaahdo iska dhigaya inuu yahay balaayada nabadda haysa, wadankeenna dhinac kasta ayuu kala dagaalay. Si kale uma taqaanida, waxau yidhi Iiraan raganimadeeda ayay ku socotaa, waxba ha reeban ayuu sidoo kale sheegay, isagoo Qaalibaafna uu degniin adag u diray Trump. Caawa dowladda Iiraan luuqad dagaal ayay ku hadlaysaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanku waxa uu daboolka ka qaaday in uusan doonayn in uu xilka ka raacdeeyo wasiirka dagaalka nidaamkaasi. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu haysta gantaalo ku filan oo Iiraan iska daaya dowladaha quwadaha leh uu si weyn ugu garaaci karayo. Hase haatee waxauu yidhi waxaynu baaraynaa kuwa sirtaasi been abuurka ah baahinaya. Sirna waa yidhi, been abuurna waa yidhi, waa baahinayaanna waa yidhi, waa la baadigoobayaana waa ku daray. Afar jumladood ama afar weerood oo aan isqaadan karin ayuu Trump mar keliya afkiisa caawa ka soo wada saaray. Maxaa jira? Isla wararka kale haddii aan eego, nimankii Iiraan ahaa waxay leeyihiin inta uu Maraykanka iyo Israa'iil ay haystaan hubka nuclearka, ama ha lagu farxo ama ha laga naxo, annaga waan samaysanaynaa hubka nuclearka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Genaraal Axmed Fahadi, ayaa sidaasi caawa ku dhawaaqay. Haddaba maxay tahay walwalka cusub ee bannaanka yimi oo muujinaya xiisadu inay faraha kasii dhacayso? Waayahay, qodobada kale oo aan dul mari doono ee khiyaarta ay nala socotee waxaa ka mid ah berri oo Jimco ah dunida waxaa ka dhacaya kulan la yaab leh. Indhaha warbaahintu waxay ku sii jeedaan wadanka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaz Sharif, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa halkaasi isku arkaya, xilli saddexdan wadanba Iiraan kadib Israa'iil ay u arkaysa khatarta weyn ee kusoo socota. Isbahaysiga saddex xagalka ah ee dunida Islaamka ee difaaca ku salaysan ayaa markan ay u muuqataa in si dhaba loo wajahayo oo la amaamudayo. Haddaba madhamaadkii Israa'iil iyo weliba ballantii caddayd ee dalalka dunida Islaamka miyaa lagu magacaabi karaa doodan iyo kulankan biri dhacaya? Khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Haddaba kulankan Trump aan idhaahde ee saddexdan madax ee ka socota dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dunida Islaamka ugu awooda badan ee kulmaya, maxaa lagu tilmaami karaa? Tani sidee haddaba Israa'iil usoo dhaweynayaan? Magacaadii meeshaad joogto ee ku bilow muuqaalka, like saar, share garee, YouTube-ka ku biir, aragtidaadana qaybta hoose inoogu nagula wadaag. Trump, Shahbaz Shariif iyo Sacuudiga oo isbiirsaday, wadanka askarta, wadanka nuclearka iyo wadanka lacagta hadday isku dagaan, quwad noocee ah ayaa ka dhismi karaysa gobolka Bariga Dhexe? Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Maalinta berri ah oo Jimco ah dunida waxay indhaha ku haysaa magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo si rasmiya uga dhici doono kulan maalmihii lasoo dhaafay huursanaa, kaasoo ujeedadiisu tahay in lagu ammaamudo isbahaysi cusub oo dagaal oo wada jir ah oo gobolka Bariga Dhexe kasoo bidhaamaya. Waxaa kulmi doona madaxda wadamada Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, xilli gobolka Bariga Dhexe uu liqliqanayo kuna sii socdo dagaal aada u weyn oo dhammaystiran. Haddaba hogaamiyaashan kulankooda sidee caawa u fasirayaan warbaahinta waaweyn?
Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu News Agency ayaa waxay leedahay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo weliba Maxamed bin Salmaanka ah dhaxal sugaha ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa lagu wadaa in Jimcaha oo 7 ay tahay Agoosto 2026 ee booqasho hal maalina ay ku tagaan Sacuudiga labadan hogaamiye, iyagoo la kulmi doona Maxamed bin Salmaan. Arrintan waxaa shaaciyay madaxda waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Burhanuddin Duran, oo qoraal ku baahiya barta in social oo dalka Turkiga aada looga isticmaalo, isagoo sheegay in booqashadu ay qeyb ka tahay, baa layidhi, dadaalo lagu xoojinayo xiriirka iyo wada shaqaynta gobolka. Inta uu ku sugan yahay Sacuudiga, Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa in uu kulan la yeesho dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin ajandaha kulanka, haddana waxaa la filayaa in madaxdu ay ka wada hadlayaan amniga gobolka, xiriirka dhaqaalaha, iskaashiga u dhexeeya wadamada saddexda ah. Laakiin waxaa meesha ku jira ujeedada kama dambaysta ah ee miiska saarani in ay tahay, baa layidhi, in si dhammaystiran loo sameeyo isbahaysi military ama dagaal oo wadamadan ay yeelanayaan. Caawa wadanka Iiraan waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn, gaar ahaan jasiiradda loo yaqaana Qasham, iyadoo wakaalada wararka ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee Tasniim la yidhaahna ay ku dhawaaqayso in cadowga uu ku soo dhawaada, bay yidhaahdeen, meelo ku dhow ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ilaalada badda, halkaasi ujeedadu ay ahayd in ay tallaabooyin dhuumasho ah ka sameeyaan. Hase haatee soo majeestayaasha qaranka oo feejigan ayaa howshooda ka gutay. Sidaas ayay wakaaladda warkeeda u qortay. Waxaa la yidhi wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiganaysa ila Iiraani ah ayaa sheegay in laba qarax oo waaweyn laga maqlay jasiiradda Qasham, waxaana la sheegay inay ka dhasheen howlgal difaaca oo lagu beegtanayay bartilmaameedyo cadow oo ku sugan, baa layidhi, afaafka Marinka Hormuz. Sida ilawareedyadu ay sheegayaan, ciidamada Iiraan ayaa ka hortagaya bartilmaameedyada cadowga, iyadoo la sheegay in ay sugayeen, baa layidhi, in agagaarka laga gala Marinka Hormuz, taas oo sababtay dhawaqa laba qarax oo waaweyn oo aan fariir lahayn. Warbaahintan waxay intaasi ku dartay in faahfaahinta iyo natiijada halkaasi si rasmi ah loo shaacin doono waqti dambe. Ilaa iyo hadda saraakiisha sare ee dowladda Iiraan ma jiraan wax tafaasiila oo ay ka bixiyeen arrintan. Waayahay, madaxweynaha wadanka Maraykanka maalmihii ugu dambeysay isaga iyo Netanyahu waxay aada u wadeen in wadanka Iiraan ha dhowaato ama ha dheeraatee aanu weliga hanti doonin hubka nuclearka. Arrintan waxay noqotay mid shaaca statementiga ama qoraal walba oo ay sii daayaanna ay ku sii daraan, haddii ay noqon lahayd baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd xiwaaraad ama wadahadallo ay la yeelanayaan warbaahinta, haddii ay noqon lahayd kulamo diblomaasiyadeed iyo haddii khudbado ay jeedinayaan oo ra'yul caamka dadyowga kala duwan ee iyaga ku tacalluqa ay u socdaan. Tani waxay ahayd aragtida keliya oo ay iibinayeen in muddo ah, laakiin Iiraan waxay leedahay gudbe maalmihii beenta iyo weliba muusanawga dadka lala hortaagnaa oo marna loo barooranayay, marna qubxiga lagu daldalayay. Waxau leeyahay Genaraal Axmed Fahadi, inta Israa'il ay ku gaashaaman tahay nuclear, Maraykankana uu hadba meel caasha la gelinayo, dowladda Iiraan waa samaysanaysaa, wax qarsoon maaha, ujeedadaasna waa wadaynaa, waayo Trump ayaa la joojin layahay, ayuu yidhi. Si marka wadanka Iiraan looga boqo, tallaabadaas ayaynu ku dhaqaaqaynaa ku dheenanaa. Taliyaha guudda ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan Axmed Fahadi ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto horumarinta awoodeeda nuclearka inta Maraykanka iyo Israa'il ay haystaan hubka nuclearka. Waxauu yidhi inta Maraykanka iyo Israa'il ay ku gaashaaman yihiin nuclear, amnigeenna innaguna waxaynu sii wadi doonaa ka shaqayntiisa si aan u ilaalino amniga qarankeenna. Haddii ay iyagu hubkaasi aysan iska dhigaan Innagana waynu iska dhigi doonaa. Haddaba ma jirto sabab nin hub haysta oo anigu i yidhaahdo ma samaysan kartid. Hadalkan ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo Iiraan in ay dib u dhigaysa, baa layidhi, tanaasulka la xiriira barnaamijka nuclearka, iyadoo wadahadalka uu ku saabsan yahay marinbiyoodka Hormus ay ilaa iyo hadda weli socdaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si deg dega uga jawaabay hadalka Fahadi, waxna uu ku adkaystay in Israa'iil aysan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nuclearka, heshiis ha jiro ama yaanu jirin, ayuu yidhi. Oo Israa'iil tani waxa ay ka xigtaa dagaal lagu hoobto gobolka Bariga Dhexe inuu ka dhaco. Maanta waxaynu maqalnay hadalka taliyaha Ilaalada Kacaanka oo si cad u sheegaya in ay sii wadi doonaan horumarinta hubka nuclearka. Innana waxaynu sii wadi doonaa in aan ka hortagno inta Iiraan ay hub nuclear gacanta ku hayso, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale ammaanay madaxweynaha wadanka Maraykanka, waa Netanyahu, isagoo ku tilmaamay saaxiibka ugu weyn ee Israel ay ku leedahay Aqalka Cad, islamarkaana uga mahad celinaya iskaashiga labada dal ee ka dhanka barnaamijka nuclearka. Netanyahu waxa uu carabka ku adkeeyey jiritaanka Israel in aysan noqonayn wax gorgortan ah. Dhinaca kale, khubro ku xeel dheer arrimaha nuclearka ayaa ugu baaqay maamulka Trump inay mudnaanta siiso wadahadalada halka nuclearka dagaalkiisa la geli lahaa oo loo baahnaan lahaa in aan la aqbalin, baa layidhi, xiisadda hadda inay faraha ka sii baxayso. Waayahay, madaxweynaha wadanka Maraykanka maalmihii ugu dambeeya warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ka faalloonaysa, oo weliba ay ugu badan yihiin kuwa Washington ee dimuquraadiyiinta u janjeera, ayaa caawa si weyn u jawaabay. Waxauu yidhi: "Dhagaha fura haddii aad tihiin shacabka iyo warbaahinta Maraykanka. Innaga waxaynu haysanaa gantaalo iska dhaafa Iiraane, kuwa hubka ugu ballaaran iyo istaraatiijiyadda ugu culus ee gantaalaha haysta aynu ku garaaci karayno. Maraykanka waa dowlad aan ciyaar ciyaar iyo igu soo orodaan gelin." Intaa markuu yidhi, waxau yidhi: "Kuwa beenta iyo siraha faafinaya howl baa laga qabsanaya oo baaritaano ayaa ku socda." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu haysto kayd hub iyo rasaas aada u ballaaran, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in la baadigoobayo dadka faafinaya xogaha sirta ah ee la xiriira kaydka hubka ciidamada. Hadal uu ku qoray bartiisa Truth Social waxa uu ku yidhi: "Maraykanku waxa uu haystaa kayd aada u ballaaran oo huba, gaar ahaan noocyada qaarkood muhiimka ah. Intaa waxaa dheer, hub badan waa la soo saarayaa laguna soo dirayaa, baa layidhi, dadka marka loo baahdo meelaha looga baahan yahay. Shirkadaha difaaca waxay dhisayaan warshadihii ugu badnaa taariikhda Maraykanka oo hub loo diyaargaroobayo." Trump waxa uu sidoo kale sheegay in dadka faafinaya xogta uu ku tilmaamay khiyaano qaran la baadigoobayo, islamarkaana lagu doonayo xukunno xabsi ah oo muddo dheer qaadan doona. Sidaasi darteed, Maraykanka oo been laga sheego ma soconaysa, buu yidhi Trump, in hadalkaasi caadi loo sii arko. Hadalka Trump ayaa yimi kadib markii wakaalada wararka Reuters ay daabacday warbixin sheegaysa in ciidamada Maraykanka ay ku dhowaadeen inay isticmaalaan inta badan kaydkii laba ka mid a gantaalada ridada dheere ee ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo kala ah, baa layidhi, Army Tactical Missile System iyo weliba gantaalka loo yaqaano PSM, inta lagu guda jiray dagaalka 5ta bilood ee lasoo dhaafay soconayay. Gantaaladan ayaa loogu talagalay in aan si ciyaar ciyaara lagu isticmaalin oo loo arko mustambeedka difaaca wadanka Maraykanka iyo gantaalaha badbaadada qaranka loo yaqaano. Warbixintani waxay sheegtay in haddii ay xogtaasi ay sax tahay ay muujinayso walaaca muddo dheer jiray Pentagonkuna, kaas oo hubka casriga ah ee saxda ah loo isticmaali kara, baa layidhi, bilahu gudahood. Saraakiisha difaaca ayaa cabsi qaba in ay hoos u dhacaan kaydadka. Trumpna waxa uu leeyahay arrimahaasi wax la maqli karo ama la dhagaysan karo maaha. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu gaashaanka u daruuray warar warbaahintu ay isla dhexmarayeen iyo dad influencers ah oo saameyn ku leh aragtida dadweynaha iyo weliba waxaan loo yaqaano public opinionka. Waxaana uu leeyahay waxyaabaha taabanaya arrimaheena difaaca, sida in la bedelayo wasiirka dagaalka Hegseth, inay tahay wax aan la qaadan karin oo waxba kama jiraan. Madaxweyne Trump ayaa si cad u beeniya wararka sheegaya inuu bedelayo Wasiirkiisa dagaalka ee hadda loo yaqaano War Secretary laga yaabo, buu yidhi, in xilka laga qaado ama la bedelo inay tahay wax aan suuragal ahayn. Qoraal uu daabacay waxa uu ku yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada uu wasiirkayga dagaalku qabanayo. Wax walba waxay u socdaan heer sare. Kaalayo iska arag, yaaba taaban kara," ayuu leeyahay Trump shaqadiisa. Wasiir isagoo kale ah oo dagaal loo dirsado inuu ka shaqeeyo maba jira, buu leeyahay ninkan. Oo hadda Trump maalmihii ugu dambeysa warbaahintu ay dhahayeen kalsoonidiisuu lumiyey markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka shireen arrimaha la xiriiray dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa golaha Hegseth ku tilmaamay howlgalladii military ee maamulka uu ka fuliyay Venezuela iyo Iiraan, waxaana uu sheegay in Iiraan ay si weyn loo wiiqay, Venezuela waxay ka dhacayna aada la socotaan. Marka maba jirto.